Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, walaalkay Xuseen, waan kaaga mahadcelinaa barnaamijkaaga inay ugu casuuntid. Banaanbixii shalay aan qabanay wuxuu ahaa banaanbax ay soo abaabuleen dhalinyaro Soomaaliyeed oo rabay inay codkooda ku daraan dadka codsanaya in doorasho xor iyo xalaala ee wadanka ku dhacdo oo diidan ku shubashada. Banaanbixina wuxuu ka dhacay Banaadir, masaajidka Cabdilaahi Ciise hortiisa. Salaada tukada marka laga soo baxay kadib uu bilaabay. Annagoo banaanbixi ku guda jirna, sida aad ka aragteenba sawirada iyo muuqaalada, waxaa dhacday in nin hubeysan oo bastoolad ku hubeysan oo dhar shacab wata uu xabad nagu bilaabay handidaad. Marka hore annaga ninkan wuxuu yahay waa fahmi weyn oo ku wareersaneen. Gadaal ayuu nooga sheegay inuu ciidanka ka tirsan yahay. Annagoo makrofanada ku dhahayna "Askari, ilaali sharciga" ayuu xabadda nagu ridaayay. Alxamdulilah, Ilaahay waxba naguma gaarsiinin, laakiin ninkaas waxba nooma reeban. Waa dareemi kartaa qof shacaba oo qofkii ay ahayd inuu ilaaliyo ammaankiisii boorka qore uga qabanayo oo xabad ku dhufanayo oo microfon sita oo codkiisa si nabada u dhiibanayo. Waa dareemi kartaa dareenkeeda ay leedahay.
Waaya.
Intaas ka gadaal waxaa noogu xigtay xarig. Dhowr saldhigaa nala geeyey. Waxaa ahayd saddex gabdhood iyo wiilal wariyaala. Handidaado badan iyo hadallo aan fiicnayn oo saldhigyada dadka jooga aan kala kulmo, qaarkood jirdilay nagu sameeyeen. Alxamdulilah, xali fiidkii aan ka soo baxnay.
Waaya, marka maxay idin dhahayaan ciidankii idin xiray ee saldhigga idin geeyey? Maxay idin dembiga idinla haysta ma idin sheegeen?
Ciidankana xiray ee saldhigana geeyey maba aysan nala hadlin, waxay nagu haystaan nooma sheegin. Saldhigyada mid kamida markii nala geynayay, ninka oobil qoraayo wuxuu yiri waxay ku eedeysan yihiin qalqalgelin amni, halkaasnayna ka helna. Laakiin inta kale waxay nagu haystaan nooma sheegin. Dadna handiday, si arxan daraa baabuur noogu tuuray, qaarkiin ka tiinadeeyey. Markii xabsiyada la geeyay si kaloo sida ka sii foolxun qolal wasaq badan oo mugdiya noogu tuuray. Annagoo ah dad dhalinyaraha oo Soomaaliyeed oo caasimadooda jooga oo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda difaacaya oo banaanka u tahay oo codkooda si nabad u gudbisanayo.
Waaya, marka ninkan hubaysan ee rasaasta idinku riday, weliba adiga la arkaya inuu bastoolad madaxa kaa saarayo, miyay jirtaa wax war ah oo aad dhaafsateen ka hor intuusan hub la soo bixin oo aysan idin xambadeen? Ma idinla hadlay?
Ma uusan nala hadlin. Waxaa ka war helnay isagoo wiil wariyaa ku dhegan oo kaamiradiisa raba inuu jajabiyo. Annaga wiilkaasaan u soo hiilnay maadaama uu ahaa meediyihii annaga naga duubayo banaanbaxa. Wiilkii markii aan ka fujinayna anagii nagu bilaabay inuu xabadeeyo, uuna handado, inuuna celiyo isku dayay, inuuna kala celiyo isku dayay. Sidaa meesha ka aragteen, waa diidnay inaan meesheena ka dhaqaaqno. Hadda indi waata ciidamada noogu imaadeenba.
Marka sidee ayaa ugu dhiirateen adiga iyo qofka dadka kale kula socday in nin hubaysan oo aan darees lahayn, wax lagu aqoonsada lahayn oo rasaas idinku ridaya inaad hor istaagtaan oo aad dhahdaan yeeli mayno, waan bannaan baxaynaa? Sidee ugu dhiirateen?
Waxaan ugu dhiiranay mar walba xaqa iyo xaqdarada xaqa ayaa dhiiran. Waxaan ahayn dad xuquuqdooda raadinaya, wadankoodii jooga oo cidna aan maanta marti uga ahayn, xaqa ay leeyihiin inay raadsadaan oo aashun aan ku adimayn oo banaanka taagan oo u soo baxa shaarica inay ku sheegaan fikirkooda.
Yaa idin soo abaabulay idinka? Xaggee baad ka socoteen? Dadka ugu badan waxay lahaayeen waa la adeegsanayaa, mucaaradaa soo dirsaday. Marka ma idinkaa jeclaaday inaad hadashaan? Ma lacag baa lagu bixiy inaad kulantaan? Ma dad baa aragti kale ay xambaarsan yihiin dartood baa u bannaan bixideen? Yaa idin abaabulay?
Horta hadalladaas dadka sheegaya waa dadka rabo annaga dhiigeena ay xalaaleeyaan oo annaga ay dembi noo raadiyaan, ninkii qoriga sitayna ay ka dhigaan nin dembi la'aana oo xaq difaacaya. Waana ka xumahay qaar saas camal u fakiraya inay bulshadeena ku jiraan. Annaga waxaana dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon yahaniina oo political activist qaar ah iyo qaar aan ahayn isugu jira. Waxaana xaq u leenahay markii aan aragno dalkeena inuu qalqal amni galaayo oo dowladii wadanka ka jirtay ee ka shaqeynayso inay qabato doorasho, maxaa la yidhahdaa, kushubasho ah, kuwa kalena ay diidan yihiin. Annaga dhalinyar ahaan waxaa xaq u leenahay inaan dhahno maya, dhexda ha la soo dhigo oo hala wadaago si aan xasiloonideena u ilaashano. Cidna soo abaabulshayna ma jirto, annagaa danteena u soo baxnay, haddana u taagan. Marka walaalkay, arrintaas waa saas.
Ay, waa mahadsanta. Marka inta aad abaabulka banaanbaxan wadeen, maanta mar hadasheen waxaa sheegtay inaad la kulanteen caqabada ah in ay idin diideen ganacsatada qaar ee shirkadaha daabacaadda in boorarkii ay ku qornaayeen erayo aad uga soo horjeedaan madaxweynaha iyo sawirradii idinla daawaco.
Miyay jirtaa cid aad la kulanteen oo shirkad daabacaad ah oo idin tiri ma daabici karno, waa noola diiday?
Horta annaga markii aan banaanbaxayna, haddii aana daawatayna waa arki doontaa, shacabka Soomaaliyeed waa arki karaan. Hal marna annaga madaxweynaha magaciisa xataa ma aynaan soo qaadin. Banaanbaxan madaxweyne looguma soo horjeedin. Banaanbaxan waxaa lagu taageeraya codka ah Soomaaliya doorasho xor iyo xalaala in laga qabto aa lagu taageerayo. Intaas ka gadaal, sida aa arki kartid muuqaalada ka arki kartid, waxaan sidanaa waraaqo aan gacmaheena kusoo qornay ee ku qoran tahay doorasho xor iyo xalaal ah. Maya caburin, waraaqadeena saasa ku qorneed. Waxaa dhacday daabacaadihii waraaqadaha istikarada sameynayay in la kordhiyo ganaax, la yiri wax aan dowladda loo daabicin lama sameyn karo. Wiilaana looga xiray oo kuwaas kuwa kamida kuwana ay u diideen inay u daawacaan, kuwana ay jaajuuseen oo meeshooda lagu qabtoo la xiray, oo habeen hore saq dhexe markii dambe maxaa lahay noo suurta gashay in loo soo daayo. Marka magaalada maalmahan waa arkayseen, waxaa jira dhalinyaro kale oo isku dayay inay banaan baxaan oo ayagana sidoo kale la jirdilay, la xiray, qaarkood guryahooda baxsadka ah oo la raadinayo sida dad dambiilayaal ah. Marka arrintaas way jirta dhawaanahanba.
Marka idinku hadda wax cabsiya aad qabtaan ama walaaca, maadaama dadkii idinka horreeyey qaar la jir dilay, qaar la xiray, kuwa guryahooda isaqdhex lagala baxay, idinku cabsi ma qabtaan?
Kuwii naga horeeyey iyo annaga waa nala jirdilay, annagaba waxbana looma reebo, laakiin marnaba annaga ugama cabsan doono in naloo cagajugleeyo, in nala dilo, in nala xiro. Kulli waa u bareeri doonaa. Sida loogu bareeray in annaga xaqeena nala duudsiiyo ayaan annaguna ugu bareeri doonaa xaqeena inaan raadsano. Banaankaan u taaganahay, samri meeno, kahari meeno, cidna marti ugama nihin, cidna uga cabsan meeno.
Waay, gabagabadii, waxaa tahay gabar dhallinyaro ah magaaladan iyo Soomaaliya ku nool oo muddo dheer cimrigeeda ama da'daada iyo dalka intuu burbursaa markii la isu eego colaad ku soo kortay oo aanan fursad waxbarasho laclaana helin, caafimaad helin. Waad og tahay oo dad adig kula mida hore u bannaan baxay oo taageero xubno siyaasiyiin oo xildoon ah, markii kursiga ay ku guulaysteenna waayey rajadii ay lahaayeen. Waxay dad badan idiin arkayaan inaad taageersantihiin xubno mucaarada. Ma ka fakarteen amnigiinna iyo mustaqbalkiinna, maadaama Soomaaliya xaalad amni oo aad u xun ku jirto, dhibaato la kulmi kartaan? Ma waadnan ka fakerina waxa aad la kulmi kartaan intii aad qof shakhsiga taageeri lahaydeen?
Horta walaalkey, waa mahadsan tahay. Sidii aan kuu sheegay dhowr jeerba, annaga shaksi gooniya maanta oon taageersana oo banaanka u taaganahay ma jirto. Waxaa ilaalinaynaa dalkan xasiloonidiisa. Dad colaad kusoo korayaanaa sida hadalkaaga ku jirtay. Mana rabno maanta wadankeena meesha uu joogo si maaragtay aayara nin kursi jeclaysto dartiisa ah inay faraha uga baxdo ma rabno. Waxaa ilaalinaynaa Soomaaliya afartii sanaba mar doorashadii ka dhici jirtay oo laisku dhiibayo kursiga oo xasiloonida lahayd, taasaan ilaalinayna anagu inta u joognaa.
Way su-aasha ugu dambaysa.
Taageerana ma jirto.
Way ugu dambeyn, Aad u mahadsan tahay.
Ilaashanayna.
Waxaa jira su-aasha ugu dambaysa, dad badan oo dhallinyaro ah oo adig kula mid ah oo daneynaya inay Soomaaliya doorasho ka dhacdo oo xalaal ah oo aan burbur iyo dhibaato dib loogu laaban, haddii ay ku maqlayaan oo ay Xamar ama meel kale oo Soomaaliya ka mida joogaan, walwalka adiga ku haya mid la midana ay qabaan, maxaad ugu baaqaysaa?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa inay cabsida iska dhaafaan oo hadlaan oo codkooda kor u dhigaan. Dalkan 70% ka nahay, hadduu dumana anagoo naga dumaaya. Annagiyaa colaad kusoo kornay, in oolaadeena haddana colaad ay ku korto ma ogolaan karno. Waxaa leeyahay dimuqraadiyadda iyo dowladnimada difaaca, banaanka noo soo istaaga.